Faahfaahinta ololaha lagu doonayay in xilka looga tuuro madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa toddobaad dhan lasoo bandhigayay, hase yeeshee weli waxaa jira arrimo qarsoodi ah oo aan si buuxda loo fahmin. Maxay yihiin macluumaadka sirdoon ee arrimahaasi ku geedaaman? Qorshaha howlgalka ayaa socday muddo bilo ah, xilli la qorsheynayay lana ururinayay xuuraan amni. Bishii Agosto sanadkii lasoo dhaafay ee 2025, hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA ayaa la rumaysan yahay in ay dirtay basaasiin si qarsoodiya loo adeejiyey. Maraykanku safaarad kuma laha waddanka Venezuela, sidaas daraaddeed kooxdani waxay ka howlgalaysay goob aan lahayn xayndaabo diblomaasiyadeed, islamarkaana loo tixgeliyo waxa dunida sirdoonka loogu yaqaano aag aan la geli karin. Xubnaha kooxda wardoonka ayaa dalka u galay si ay u asteeyaan bartilmaameedyo una qortaan dad ka caawiya fulinta howsha loo igmaday. Mas-uuliyiin Maraykana ayaa sheegay in howlgalku uu ahaa isha ugu muhiimsan ee laga helay macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada Maduro, waa madaxweynaha Venezuela. Waa iska caadi in aqoonsiga ilaha noocaan ah si aad ah loo ilaaliyo. Si kastaba haatee, islamarkiiba waxaa la rumaystay in albaab laga helay qof ka tirsan dowladda, kaas oo yaqiin goobaha iyo waqtiyada, xiriir dhowna la lahaa Maduro, madaxweynaha Venezuela, islamarkaana si fudud uga mid noqon karay dadka ugu daacadsan ee ku hareeraysan. Xogta amni ee ku salaysan macluumaadka laga helay dadka deegaanka ayaa qiimeyn la sameeyey kadib waxaa lagu lifaaqay xogo farsamo oo amni, sida qariirado iyo sawiro dayax gacmeed lagu qaaday si loo qorsheeyo howlgalka dhacay. Haddaba, sidee ayuu u dhacay howlgalkaasi lagu soo qabtay madaxweynaha Venezuela? Cabirka xawaaraha iyo natiijada howlgalka lama filayn. Si aan qalad lahayn ayuu u dhacay, tanina badanaa ma dhacdo, ayuu yidhi David Visgard oo ahaa taliyo hore oo CIA da Latin America u qaabilsanaa, kana shaqeeyey qorsheynta howlgallada la xiriira militariga Mareykanka, oo intaas ku daray: "Ma ahayn xeelad ciidan midda horseeday guusha howlgalka, balse waxay ahayd xogta amni ee la ururiyey," ayuu yidhi. 150 diyaaradood ayaa ka qayb qaatay ololahan. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaana ku duulayay jawi aada u hooseeya. Hase yeeshee weli waxaa jira arrimo dahasoon oo aan faahfaahin badan laga helin, sida habka Maraykanku uu ku damiyey korontada si ay ciidamadiisa gaarka ugu suuro gasho inay si qarsoodiya u galaan caasimadda waddanka Venezuela ee Caracas. Madaxweyne Donald Trump oo arrintaasi ka hadlayay ayaa yidhi: "Waxaan u isticmaalnay daminta layrka Caracas xirfadeena gaarka ah oo abuurtay jawi mugdi ah." Ammaanta ay taliska saybarka Maraykanku u jeediyeen howlgalka ayaa abuuray shaki la xiriira in dadka ka tirsan ciidanka sirdoonka Maraykanku horay u jabsadeen shabakadaha isgaarsiineed ee Venezuela, islamarkaana ay kala dhantaaleen xogaha gudbiya dhambaalada ku dhisan wakhtiga dhabta ah, balse sida taasi ay u dhacday faahfaahin lagama bixin. Waxaan sidoo kale meesha ka marnayn tuhun ku aadan inuu jiro is-afgarad u dhexeeya nidaamyada difaaca hawada ee Shiinaha iyo Ruushka oo Venezuela aada ugu tiirsanayd. Waxaase muhiim ah in la ogaado tiknolojiyada ay Maraykanku adeegsanayeen si ay u taageeraan howlgalka. Taliska hawada sare ee Maraykanka oo haga dayax gacmeedyada sirdoonka ee meelaha fogfog wax ka arka ayaa lagu ammaanay inuu dhabaha u xaadhay in ciidamada gaarka ay si aan la dareemin u galaan gudaha Venezuela. Waxaana la rumaysan yahay in diyaarado aan duuliyo lahayn oo qarsoon ama nooca droniska loo yaqaano ay sidoo kale ka qayb qaateen howlgalkaasi. Dagaalka dadka horey u qorsheeyey howlgallada noocaana ayaa si weyn ula fajacay in howlgalku u dhacay sidii loo qorsheeyey, iyagoo xusay in guushu marar badan aanay sidii la rabay u dhicin. Intii howlgalku uu socday waxaa la toogtay mid ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Maraykanka, balse wuxuu awooday in uu duulimaadkiisa sii wato, mana jirin askar Maraykan ah oo ku dhintay howlgalkaasi. Dowladda Kuuba ayaa sheegtay in 32 muwaadin oo Kuubaana lagu dilay howlgalka inta uu socday, kuwaasoo difaacayay Nicolas Maduro, madaxweynihii la qabtay ee Venezuela.
Maadaama labada dal xiriirkoodu aada u wacnaa. Waxaa laga yaabaa ilaalada gaarka ee Maduro in aysan ku jirin wax ciidan Venezuelan ah, kalsoonida uu ku qabo oo hooseysay darteed, balse ay ku sugnaayeen afaafka hore ee aagga amniga, ayuu yidhi David. Marka la eego waxqabad la'aanta ciidamada Venezuela, waxaa jira tuhun la xiriira in qaar ka mid ah mas'uuliyiinta nidaamku ay si un uga qayb qaateen hirgelinta howlgalka. Ciidamada Mareykanka ay u suuro gashay inay gudaha u galaan guriga Maduro, gaar ahaan qol bir ah oo halkaasi ku yiilay, halkaasoo ay si kedis ah ugala soo baxeen xilli uu isku dayayay inuu albaabka xirto, balse uusan si buuxda u xirin. Haddaba muxuu yahay qorshaha xiga? Hay-adda sirdoonka amniga qaranka ee Mareykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo NSA ayaa horey u sameysay qiimeyn qarsoodi ah oo lagu eegayay waxaa dhici kara haddii Maduro xilka laga qaado. Falanqeeyaal ayaa sheegaya in la tixgelinayo dhowr arrimood oo ay ku jirto la shaqeynta nidaamka hadda jira ee Venezuela ee ay hogaamiso madaxweyne ku-xigeenkii waddankaasi, taasoo la aaminsan yahay in ay keeni karto xasilooni ka wanaagsan tan kooxaha mucaaradku aan saameyn weyn ku lahayn dalka gudihiisa. Si kastaba haatee, su-aasha ayaa waxa ay tahay: sababta howlgalku u dhacay ayaa wax weyn ka tari karta fahamka sababta uu u noqday mid wax ku ool ah iyo waxa uu noqon doono qorshaha xiga.